Nin baa la doortay Maxamed Cabdilaahi la dhaho, waynu inaynu u wada ducayno inuu guulaysto, waayo hadduu guulaysto waddankiibaa guulaysanaya, hadduu jabana oy dawladdiisu jabtana waan wada jabanaa. Isagana iyadoo loo ducaynayo in lala xisaabtamo tallaabada la qaadayo. Haddii la arko iminka iyadoo xaafadihii iyo qabaa'ilkii lagu noqonayo, la odhanayo qoladee kursigan leh, qoladee wasiirnimadan leh, waa jarkii baa laynaga turay, waa in la iska qabto. Waayo taasi horta waa ta qurba joogta wey. Tan kale waxa weeyaan dawladda lasoo dhisi doonana ma noqon doontaa mid hanaan iyo hufnaan leh oo edeb leh oo lagu yaqaano inay dadkii ururinayso, oo lagu yaqaano inay ka daba tegayaan musuq maasuqii hanaan annaku qaban karayn, qaban kari weynay ee madaxnimada ka dhacay iyo wixii la iibsaday iyo lacagtaasi meeshay ka timiday. Madaxweynuhu hadduu waxaa ku jirayna waa inuu isaguna geesinimo yeeshaa, uu yidhaahdaa lacagaha caynkaasaan bixiyey, ha la ii dembi dhaafo, dagaal baan ku jiray inaan meesha ka soo baxo, imika wixii ka dambeeyana ha layla xisaabtamo. Geesinimada caynkaasa hadduu keeno, waxaan u malaynayaa dadkuna inay aada ugu sii riyaaqi doonaan. Hadduuse keeni waayo, la og yahayna wixii meesha ka dhacay dibadda, meeshan annagu xukumanay dibaddeeda wixii ka dhacay, waxay noqon doontaa in wax laynoo maldahayo. Marka waxa weeyaan fursad bay ummaddu u kacday, waxay arkeen inuu isbedel dhacayo, baarlamaankii hore ka duwan bay arkeen. Isku duubnidaa Ilaahay haynoo meel mariya, haynu adkaysano, haynu wax isku raacno, qarannimadeenii han la soo noqono. Haddii taa la yeelo, waxaan isleeyahay muddo 10 sanadooda qolooyinka hareeraheena degan ee hore inooga guulaystay in laga gudbi doono, laga tallaabsan doonaan qaba anigu.